Waxaa isbeddel weyn oo lama filaan ah uu ku yimid jadwaladii siyaasadeed ee dalka. Shirkii aadka loo sugayey ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo hoggaanka mucaaradka madasha iyo dowlad goboleedyada diidan hannaanka doorashada ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka ayaa si rasmi ah dib loogu riixay. Sababta dib u dhaca ayaa lagu sheegay, sida aan hore u baahinay, safarro muhiim ah oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baxayo magaalooyinka Dooxa iyo Qaahira. Si kastaba, waxaa hadda xaqiijinay in maanta ilaa caawa fiidkii hore la gaaray xal degdeg ah oo lagu qabtay ballan cusub. Ballanta cusub, cadaadiska beesha caalamka iyo xalka degdega ah. Inkasta oo jawigu u muuqday mid cakiran saacadihii hore ee maanta, haddana waxaa si weyn u shaqeeyey cadaadis xooggan oo ka yimid xafiisyada beesha caalamka ee Muqdisho. Kadib saacado badan oo ay socdeen wadahadallo hoose oo albaabadu u xidhan yihiin oo isugu jiray kuwa xiriir fog ah iyo kuwa toos ah, waxaa ugu dambayn la isku raacay heshiis cusub iyo xal degdeg ah oo looga gudbayo ismariwaaga taagan, loona bilaabo shirka. Beesha caalamka ayaa u muuqata inay damaanad qaad ka bixisay in shirka soo socda uu noqdo mid miro dhal ah, wixii kala shaki ammaan ahna ay iyada qaadayso, iyadoo culayska la saaray inaan la lumin fursadda wadahadalka inta aan loo gudbin tallaabooyin dhinac kasta ah oo xaaladda uga sii daraya oo ay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadu qaadaan. Jadwalka socdaalka madaxweynaha. Qorshaha cusub ee la isku raacay ayaa waxaa ka mid ah in Madaxweyne Xasan Sheekh uu marka hore soo dhammaysto safarada saamaynta leh ee uu ku tegayo dalalka Qatar iyo Masar. Socdaalladan ayaa lagu tilmaamay kuwo muhiim u ah dhammaystirka heshiisyo difaac iyo kuwo dhaqaale oo horey loo bilaabay, iyo sidoo kale gelista iskaashiyo cusub oo looga gaashaamanayo xaaladaha cakiran ee gobolka Geeska Afrika. Waxaa la isla meel dhigay in madaxweynuhu dalka dib ugu soo laabto taariikhdu marka ay ku beegan tahay 9-ka bishan, si uu hoggaanka ugu qabto wejiga cusub ee wadahadallada Golaha Mustaqbalka iyo dowladda. Tanaasulka Puntland, Jubbaland iyo caana shubka Galdogob. Dhinaca kale, waxaa guul weyn loo arkaa in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay aqbaleen inay Muqdisho soo gaaraan isla maalinta uu madaxweynuhu dalka dib ugu soo laabanayo ee 9-ka bishan. Madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa aqbalay inuu oofiyo ballantaas oo uu Muqdisho yimaado. Tani waxay muujinaysaa in Deni uu diyaar u yahay heshiis iyo wadahadal si xal loogu helo ismariwaaga dhinaca dastuurka iyo doorashada. Waxaa sidoo kale xusid mudan in madasha samata bixinta oo ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay door laxaad leh ka qaateen dhexdhexaadinta iyo isku soo dhowaanshaha dhinacyada isdiidan. Madasha samata bixinta ayaa kulan ku yeelanaysa Hotel Jazeera beri 4ta galabnimo, kaasoo ay warbixin kaga dhagaysanayaan guddiga farsamada. Sida aan xogta ku helnay, shirka ayaa loo asteeyey inuu ka dhaco Xalane, wixii farsamo amni iyo farsamana waxaa loo dhaafay guddiyo hoosaadkii labada dhinac ee shaqaynayay. Kadib marka uu soo idlaado shirka Muqdisho, madaxweynaha ayaa la filayaa inuu u kiritimo magaalada Addis Ababa si uu uga qayb galo shirka madaxda Midowga Afrika. Socdaalkaas ayaa ah mid isna isha lagu hayo, maadaama ay taagan yihiin xiisado diblomaasiyadeed oo ka dhashay faragelinta Imaaraadka ee dalka iyo aqoonsiga ay Israa'iil siisay gobolka sheegtay inuu Soomaaliya ka go'ay ee Somaliland. Si kasta ay ahaataba, kadib aqbalka dhinacyada ee shirka Muqdisho, dalka wuxuu hadda galay xaalad degenaan siyaasadeed ah inta laga gaarayo toddobaadka soo socda.